بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena insha Allahu tacaala maanta waxaa ku bilaaban doonaa aayadda 266 fi suurati Albaqara. Ayawadu axadukum an takuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaabin tajri min taxtiha alnaaru lahu fiiha min kuli athamaraat waasaabahu alkibaru walahu duriyatun ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faxtaraqat kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Waxaan kusoo dhex jirnay aayadihii ka shekeynayay dhaqaalaha, sida loo maarayn lahaa, sida loo shaqaysan lahaa, sida loo bixin lahaa, meesha aan habboonayn in laga qaato iyo meesha aan habboonayn in lagu bixiyo. Waxaasoo dhan ka hadlayaan kusoo dhex jirnay. Ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum qofkiin, an takuuna inay ahaato, lahu mankaas u ahaato, jannatun beer, min nakhiilin geetimireed ah iyo acnaabin cinabyaal ah, taasooy tajrii soconayso, min taxtihaa hoosteedu, al anhaaru hubiyaal, lahu xaalay u sugnaatay mankaas, fiihaa beerta dhexdeeda, min kulli thamaraati muro dhammaantood. Wa asaabahu, walxaal asaabahu wuu asiibay mankaas, alkibaru daaweynin, walahu xaaluu u sugnaaday manka asaga ahi weeye, qofka asaga ahi, duriyatun caruur, ducafaau oo tabar yar. Fa asaabahaa waxaa asiibay beertii, icsaarun dabayl, fiihi dhexdiisa ay ahaatay, naarun dab, faxtaraqat way gubatay marka beertii. Kadalika sidaas buu yubayinu Allahu alla u caddaynayaa, lakum adinkin kugu caddaynayaa, al aayaati aayaadka, lacallakum waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna inaad fikirtaan. Aayaddan tusaale cajiib ah ku jiro. Xadiid fii saxiixi Albukhaari ayaa Cumar bin Khadaab radi allahu canhu hadda kahor wuxuu weydiiyey saxaabada ayagoo fadhiyaan ee wuxuu weydiiyey: ayaddan waxay ka hadlay ma garanaysa? Waxay dhaheen marka: Allahu aclam, ilaha garanay. Waa ku xanaaqa, wuxuu yidhi: warmarkaas meehee, waa garanaynaa iyo ma garanaynan dhaha. Aayad Qur'aan haddaad maqashid ama aqrisid ama yacni aad aragtid, waxaa laga rabaa inaad macnaheeda fahmi kartid, waxay ka hadla aad fahmi kartid, adiga lagu soo deji. Cabdullahi bin Cabaas oo nin yar ah ayaa yidhi: aayaddan anigu waxbaa yani aan ka qabaa, yacni wax baan ka fahansanahay way. Markaas wuxuu ku yidhi: waraa cabsane, naftaadan ha duulaynine, madaxa kor u qaado, aayadda sheeg buu yidhi. Ibnu Cabaas marka wuxuu yidhi: aayaddan waxay ka sheekaynaysaa qof markiisii hore wanaagsanaa, acmaalsan la imaaday, markuu duqoobay uu gaboobay, yacni qof wanaagsanaa oo acmaal fiican shaqaystay, haddee uu shaydaan ku shaqaystay, markii dambe acmaasha ay ka gubatay oo akhaar meel zero ah ku soo dhammaaday. Aayaddana saas waa oo waxaa noogula tusaaleeyey qof beero lahaa oo beero abuurtay oo markay u baxday uu duqoobay, carruur yaryarna leh, oo hadda uun waxay soo shaqaysay ilmaha ku cunayno lahaa, beerta dabeyl ka gubtay. Icsaarunta waxaa la yidhahdaa dabeysha xilliga jiilaalka kacda, taluliya la dhahaa. Soomaalida qaar taluliyay dhahaan, qaar cirimis ay dhahaan. Sidii tiirkay u taagma, cirka samaday geli. Xilliga yacni jilaalka ah ayay kacdaa inta badan, roobku soo dhow yahay. Dabeyshaasoo naar wadatuma beerta ka dhex kacday, damay ka siisay. Marka ninka marka waxaa lagu misalay xoolihii uu soo shaqaystay, beerihii iyo cinabkii iyo wixii uu ilmaha kuu cuneena, hadda waadba jilacdee u lahaa ayay beer dam ka siisay, waa gubatay beerti. Waxaa yani waxaa gubay dabaysh, waa gubatay. Tusaalahaas marka waxaa ku jiro sida Ibn Cabaas sheegayo, qof acmaal fiican soo suubsaday, marka dambena uu shaydaan ka qaalib noqday, acmaashiisi asaga uun gubay, asaga uun icsaarkii haddaan ka soo sheekayna ku noqdo. Tusaalahaas cajiibta ay ayadda bixinaysaa. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu camalkiisa ilaashto, camalkiisa inuu ilaashto.
Dhowr dhinac buu ka ilaaliya. Ri'aa inuu ka ilaaliyo, inuu haddana ka ilaaliyo inuu soo shaqaysto laga aruursado. See laga aruursan? Maalinta aakhir waxaa imaana la yidhi dad buuru acmaal la imaanaya, kanay xanteen, kanay cayeen, kanay nabareeyeen, kanay saan yeeleen, kan sii wa kan sii wa kan sii, sii loo leeyahay, wax u soo heraaba mare. Markaasaa dunuubtii dadkii korka laga wada saaray ayka oo jahannamo lagu geynayo, walciyaadu billah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, anfiquu bixiya, min tayibaati maa shay kan ugu wanaagsan bixiya, kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa kii xaggiisna wax ka bixiyo, akhrajanaa aan soo saarnay oo lakum adinka idiin soo saarnay, min alardi dhulka xaggiisa aan ka soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa kan xun oo min xoolaha ka mid ah tunfiquuna xaal aad bixinaysaan, walastum walxaal adinkana lastum aadan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadanaya ilaa an tuqmiduu fiihi inaad isha laabtaan mooye. Shay haddaan lagu siiba aad inaad isha ka dadato midaad qaadan lahayn ha bixin. Waclamuu ogaada ana Allaha alle haniyun inuu midkii deeqtoon yahay, xamiidun ay la mahadiyo. Ayadan waxay ka sheekeynaysaa oo inagu baraarujini waxaan shaqaysanna oo wanaagsana wax ka bixin, xalaasha wax ka bixin. Dayibaadku waa xalaash. Sharciga markii la yidhahdo waxa dayibka ah waa wix xalaal ah ayaa dayib la yidhaha. Inaan wax ka bixinno waxau Ilaahay dhulka nooga soo saariyo beeraha iyo xabuubkii waxaadna in ayaguna wax ka bixinno, zakada ha ahaato ama sadaqada ha ahaato, ayuu Ilaahayna amrayaa. Waxaa kaloo noo leeyahay, noo sheegayaa inaanan bixin waxyaala xun. Waxa ugu sarreeya ugu fiican xoolaha lama bixiyo, kan ugu xunna lama bixiyo, kan dhexdaa la bixiya. Kan ugu sarreeya adaad kaa go'ayna ku daba dhegan iska dhiibin, kan dhexdana wax kaa qaadanaya ma leh. Xadiid baa jira nabigeena sal alla alay slam maalin maalmaha ka mid Madiina dhexdeeda meel waxaa jirta sadaqada ay dadka suri jireen oo timirta iyo waxyaalahaas ay masaakiinta ka qaataan. Meeshuu soo maro wuxuu ku arkay timir aad u liidata oo meesha ayada ahayd lasoo dhigay, lasoo suray. Markaasuu nabiga yidhi, kan waxaan meesha suray soo Ilaahay ka yaabay ma? Marka shay isagaba liita ha dhigina. Maxaa ka mid ah? Cunto barida ka warran hadaad dadka siisid. Markaa fresh maxuu siinaysa? Bariis baryey ama soor baridiya dadka siisid ma fiican. Markaa fresh. Waxaa kaloo ka mid ah abaaraa dhacday, sadaqa la aruna lagu dhahay, calala 5 gu ka hor kaa dhammaaday soo bixine, khabiis waay. Calala 5 gu ka hor kaa dhammaaday hawa ka waaysi oo shan iyo lix meel ka duleela aad leedahay sadaqa u wadaa. Ciyaar waa moo waxaas, ciyaar moo. Kuwa aad shalay soo gadatay cusub wax ka bixi haddaad wax bixin ama kuwa fiican soo gato, laakiin waxaasa siinin walaalahaasi lama ogolo, waa la diiday. Khabiidka hadda lagu sheegay waay. Waxa adiga aad qaadan lahayn markaas siin adaa ka baxay, dadna u wadaa. Marka wax ayaga ah ee ayadda naga reebaysa, wax ayaga ahna sadaqanimadooda Ilaahay dan xaaje kama laha. Wax khabiid inaan bixin Ilahay dan xaaje kama laha, laakiin wax wanaagsan haddaad bixisa Ilahay waa kuu barbaarin waana kuu bulaalin, ayagoo adcaaf ah ayuu ku siin maalinka dambe. Ashaydaanu shaydaan yacidukum wuxuu idin yeegahayaa alfaqra faqri, waya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i xaalad xun, fuxshi buu idin amrayaa. Wallahu allana yacidukum wuxuu idin yeegahayaa maqfiratan dambi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday iyo wa fadlan dheeraad. Wallahu alle waasicunkii waasaca weeye oo wax kasta cilmigiisa iyo irsaaqadiisa iyo qudradiisa wixiisa dhan waasac way, caliiman ee cilmi badan. Haddana ninka shaydaan la yidhaahdo, ninka shaydaan la yidhaahdo faqri iyo balaayo unbuu yacni noo yaboohaya, wanaag male asaga. Fuxsh, fuxshi waxaa ka mid ah inuu yacni na amro bukhli, bakhaylnimo, war xoolaha bixin buu ku leeyahay, xoolaha iska bixin. Waxaa ka mid inuu macsiyada dadka uu amro, faro oo u qurxiyo. Meelahaas xoolaha way ku bixinayaan, meelaha macsiyada ah oon bannaanayn uu shaydaan amraya u qurxinaya, xoolaha way ku dhiibayaan. Weliba markay ku dhiibayaan iskama warqabaan, mana ogo. Laakiin markii sadaqa iyo meel xalaal Ilahay xaggiisa ay noqotay, qalbigu waa ka rabaa, gacantana kama dhiibi kara. Saan waay marka, yacni gacanta way laaban tahay, qalbigina waa soo jeedaa. Midka hadda ka hor laga sheegay kol intuu maalinkuu sadaqa bixi dhahaw shaydaan ka celinay, maalinkuu bixi dhahaw shaydaan ka celinay.
Ayaa inta daba isku rafaadeen. Maalinba meel meeshaan ahaa laga istaagayo masaajid yaa ku darsanayaa la yidhi. Marka wax badan buu soo reebay mogta. Go'aan wuxuu soo qaatay maanta hadduu shaydaan dhexda kuu istaago iska qaba. Markaasa waxaa jira la yidhi idday hoo sheekh ya idday ninka leeyahay ninkii meeshaan eegay waay mogtahay. Ya waa tusaale waxaa laga wadaa un bahalkan nin dadka daynaa maaha. Wuxuu ku leeyahay halaha yar haddaad dhiibtid maxaa kuu soo heraa? Ma ilmahaad ceyrtayni? Yaa war irsaaqada Ilaahay gacantiisa ku jirta, waxa Ilaahay agtiisa yeelaana ka badan. Kalsoonina waa inaan ku qabnaa Ilahay inuu wax kastana siinaya. Anaga waxaan awoodna malay. Dukaan buuxo ninkii hadda ka soo tagay dabayshaan ay u damartaa dhici karta hadda la sheegay tolooli ka dhex kaca bog uu gubto. Laakiin waxa Ilaahay agtiisa yeel wax dhammaanaa maaha, wax gubanaana maaha. Yu'ti wuu siiyaa Alle alxikmata xikmada man yashaau qofkuu doono. Waman yu'ta alxikmata xikmada qofkuu siiyo faqad uutiya xaqiiqa wuxuu siiyey khayran khayr kaiiran fara badan. Wamaa yadakaru ma waantoobo ilaa ulul albaabi dadka caqliyaalka saafida, caqliyaalka fiyow dadku saaxiibka mooye. Xikmada culamadu waxyaalo badan bay ku fasireen: fahamka, cilmiga, taqwada, wanaag oo dhan waa layidhi. Qaarna waxay ku fasireen waa nabinimada, Qur-aankuna waa lagu fasiraa. Marka qofku Ilaahay furaha haleeshiyo wanaajiyey oo xikmad siiyey, khayr baa loo dhammaystiri baa layidhi. Qofku waantooba oo Alla ka baqaayo oo wax garanaya waakee? Waa midka caqliga fiyo u saaxiibka ah. Qofka naftarkiisa waxaa laga doonayaa inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo, fikiro maxaa adduunku anfacaa, maxaa aakharku anfacaa, maxaa labadaba kuseejina uu ka fikiro. Maaha inaad iska kacdid oo iska soo hoyatid sidii xoolihii camal oo noloshaadaba noqoto nolol ku dhisan caado oo cilmi caqli tun aan ku dhisnayn. Sax maaha, saas sax maaha. Qofka fikir baa looga baahan yahay. Aywaddu ma jecel yahay axadukum qofkiin an takuuna inay ahaato lahu markaas u ahaato jannatun beer min nakhiilin timir ah iyo acnaabin cinabyaal kaasoo tajrii soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru hubyaal, lahu xaal ay u sugnaatay mankaas fiiha beerta dhexdeeda min kulli athamaraati muru dhammaantood. Wa asaabahu walxaal asaabahu u asiibay alkibaru daweyn oo walahu walxaal lahu ay u sugnaatay mankaas weeye duriyatun caruur ducafaa u jilicsan. Fa asaabaha waxaa asiibay beertii icsaarun dabayl fii dhexdeeda ay ahaatay naaru naar, dabayl uu dhexdiisa ahaaday naaru naar, faxtaraqat markaas ay gubatay beertii ay gubatay. Kadalika sidaas buu Alla, kadalika sidaas ayuu yubayin Allahu Alla u caddaynayaa lakum adinkan kugu caddaynaya al aayaati tusaalooyinka, saas baan kugu caddaynaya aayaadka, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakaruun aad fikirtaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kana ugu wanaagsan bixiya kasabtum aad shaqaysateen, wa mima kii xaggeena ka bixiya akhrajna aan soo saarnay lakum adinka aan idin soo saarnay min alardi dhulka xaggiisa aan ka soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qastina alkhabiisa kan xun ha u qastina, yacni kan ee u qasida ha bixin laga wadaa, oo minhu xoolaha ka mid ah tunfiquuna xaalaad bixinaysaan. Walastum adinkana mihidin biaakhidiihi ku qaadanaya midka asaga ahi ilaa an tuqmiduu fiihi isha laabtaan mooye, adinkoo yacni jecleen aad qaadanaysaan haddaan idin siin lahaa. Waclamu ogaada ana Allaha alle haniyun kii hani inuu yahay ee waxaan aad bixinaysaan tabarta darna aan u baahnayn, xamiidun ilaa mahadyaadina. Ashaydaanu shaydaan yacidukum wuxuu idinku yiboohi alfaqra faqri, wayamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaai xaalad xun, xaalad fool xun buu idin yani amrayaa, bakhaylnimo iyo caasinimo iyo zina iyo macsiyo idilkeed buu amra dadka, wanaag waqti ku saari ma. Wallahu allana yacidukum wuxuu idin yiwahayaa maqfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo fadlan dheeraad. Wallahu alla waasicun kii waasic weeye, caliimun cilmi badan. Yuuti alla uu siiya alxikmata xikmada man yashaa qofkuu doono, waman yuuta alxikmata xikmada qofkii la siiyo faqad uutiya waa la siiyey xaqiiqee khayran khayr baa la siiyey, khayrkaasoo kafiiran fara badan. Wamaa yadakkaru ma waantoobo oo waanadan waxaan wax kuma qaato ilaa ulul albaab kuwa caqliga kafiyo u saaxiibkee mooye. Wamaa anfaqtum waxaad nafaqaystaan ood bixisaan Oo min nafaqatin nafaqa ah, aw amse nadartum aad ku nadartay aad ku nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha la yaclamuhu, wuu ogyahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin kuwa u gargaaro. Waxa yacni aad bixisaan oo nafaqa ah ama nadar oo isku nadartaan, shari khayr wuxuu ahaadaba, Ilaahay waa ka warqabaa layidhi. Ilaahay wuu ka warqabaa. Nadarka ma fiicna, laakiin qofka hadduu ku nadaro, xadiis wuxuu leeyahay, qofka hadduu ku nadaro inuu Ilaahay yacni adeecayo, falyudic, ha adeeco. Maalan inaad soontaa ku nadartay, ama cumro aadid, ama salaada kutid, ama wax saas kaleeto daaca ah suubi. Laakiin ninkii macsi ku nadaro yuusan suubin uu dhahay nabiga sal slam xadiid. Marka nadarka haddii aad ku nadarto, waxaa kugu waajibaysa inaad oofisid. Hadduu daaca yahay waa oofini, macsiya hadduu yahay laakiin waa laga fogaanayaa. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka, fa nicimmaa, shay baa nicmo lahaaday, hiya ayada. Almaqsuusu bilmadxi maxay tahay? Hiya iyadu way waxaa la ammaanaya waa sadaqada. Fa nicimmaa, shay baa nicmo lahaaday, hiya iyada. Wa in tukhfuuhaa, haddaad qarisaan, oo tu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, fuqarada, fa huwa, kaas oo qarinta ah ayaa khayrun khayr badan, lakum, adinka idin khayr badan. Wayukafiru, Alla wuu tiri ama wuu dhaafi ama wuu qarin, cankum, xaggiina, min sayi'aatikum, xumaalkiinna. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad suubinaysaan, khabiirun kii xogogaalka ah wey. Yacni sadaqada markaad bixisa maxay subin? Dunuubta lagu dhaafaa. Sadaqada in la muujiyo, in la qariya yaa fiican? Inta badan in la qariyaa fiican oy ri'aa iyo waxyaalo noocaas kaa noqonin. Xadiid ba wuxuu leeyahay: sadaqatu siri tukfii qadaba rab, tudfi'u qadaba rab. Sadaqada sirta lagu dhiiba carada Ilaahay yani ay damini, Ilaah baa kaa raali noqonaya. Ayadana haddii kor baad u bixinaysa aad leedahay ma lagugu daydaa oo dad kale ay muxsiniin noqdaan oo wanaag ka ritimaana, kor waa loo bixin karaa. Ayado badan baa sheegaya in kor loo bixin karo, wax mushkila male. Tanba waa la mid, haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba, waxaa laga rabaa inay ikhlaas Ilaahay dartiis ka ahaato. Laakiin haddaad inaad la dhuumatid oo fuqarada hoos ka sii sidaa kasii khayr badan. Maxaa xadiidkii toddoba Ilaahay harkiisa hergelaan lahay waxaa ku jiri rajulun, qof sadaqa bixiyey, fa akhfaahaa xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Sadaqada u qariy ilaa ay ogaanin bidixdiisa waxay midigtiisa bixinaysa. Qofkaasaa ka mid ah. Laysa maahan calayka korkaada hudaahum hanuunkooda, walaakina Allaha, walaakin hasaate Allah, Allah yahdii hanuuninayo, man yashaa, qofkuu doono. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min khayrin khayr ah, falianfusikum, nafyaalkiina bay u hadeen. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila btiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa raadintiisa mooye. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min khayrin khayr ah, yuwafa, waa la oofin, ilaykum, adinka baa lii oofin, wa antum adinka laa tudlamuuna, walxaal antum adinka laa tudlamuuna aan lidin dulmaynin. Ayaddan waxaa lagu leeyahay nabigeena sal slam, adiga inay hanuunaan oo islaamka soo wada galaan qasab kuma lihid. Ilaah baa ciddii doon hanuunaya. Adiga sharaxan baa laga rabaa diintana sharaxdid, dadkana u sheegtid. Amaa sadaqada waad bixinaysaa, waxa aad bixisid oo sadaqa ah oo khayr ah naftaada unbay leh. Waxa ayagana waxaa weeyaan aad u bixinaysaan Ilaahay raalli ahaashadiisa raadinteed un. Waxay culamadaas ka hadleen sadaqada markii la bixinayo dadka gaalada ma la siin karaa iyaga naftirkooda? Dadka qaraabada ah kula ahoona gaalada ah, Soomaalida alxamdulillah daa iska muslime dhammaanteeda inta badani waa la siin karaa. Muhaajiriinta kolkay Maka usoo hijrood, Madiina usoo hijroodeen oo Maka kasoo tageen, qaar baa waxaa ka imaaday walaalahood oo gaalo ah. Markaasa nabiga sal slam ay ka codsadeen oo ma soo dhaweyn karnaa? Maalan hooyada imaaday oo gaalo asan yeelaa, soo dhaweey, silii ummi kuu yiri, hooyada xariiri. Marka waa yacni waa la bixin karaa oo la siin karaa hadday u baahan yihiin.
Ayaga haddii baahan yihiin ay dhammaanayaan waa la siin. Maxaa beer kasta oo qoyan oo noolaysa ajaraad ku leedahay. Islaan baa ey ay waraabaysa janno ku geyso nimanina oo iyadana islaan dhilehed. Marka iyaga naftooda ay dhibaataysan yihiin waa la siin, haday dhibaataysan yihiin waa la siinayaa. Oo sadaqada haddaad bixisid adiga wanaagna ay kaa tahay waa laga aqbalay. Nin baa waxaa la yidhaha istaqu bixi caawa wax baan sadaqayn buu yidhi, wax buu bixi sadaqadii ayuu marka islaan dhilla ah gacanta ka saaray. Isagii waxaa la yidhi islaanta xumeed ayuu nin xali xoolo siiyey, caawa aan sadaqa kala baxsan yidhi caawa. Haddii nin taajir ah habeenuu bixinay ninkii gacanta ku yidhi war xali nin taajir ah sadaqa la siiyey layidhi, caawaan ku celin yidhi. Haddina caawa habeenkii dambe sadaqa bixiyo nin tuug ah ayuu gacanta geli haddana. Waa marka saddexaad mogt. Markaasaa minallaahi lagala soo hadlo, waxaa la yidhi saddexda sadaqood bixisay waa laga aqbalay. Adigu nigu wanaagsan baad leedahay, nigu wanaagsan aqbalka Ilaah baa iska leh. Islaantan waxaa laga yaabaaba in wax meelaha la wareegaysaba gaajo ahayd ay ka kaaftoonto. Tuuggan wax uroora maxay tahay? Duurdhargii ma bixinba. Nin gurigiisa alaab inta taalla oo inta taalla oo inta taalla inuu kaca guri karo alaab ka soo qaada xaaraanay ka tahay. Marka asaga naftiisa gaajo la wareegaya mogta hala sii. Kan taajirka naftirkiisa waxaa laga yaabaaba wixiisa ay marka gacanta ku jiro bani aadan ama banki ugu xaraysan yahay ama musaafir yahay, musaafirka wax waa la siiyaa ibnu sabiilka. Marka adiga wejiha ay tahayba weji aad ku bixisayba haddayba lilaahi ay ahayd cidda kaa qaadatayba waa la aqbalay sadaqada layidhi. Lilfuqaraa'i asadaqaatu sadaqooyin waxay u sugnaatay way asadaqaatu sadaqooyinka lilfuqaraa'i u sugnaatay, fuqarada u sugnaatay, aladiina kuwaasoo uxsiruu la sharay fii sabiilillahi jidka Ilahi dhexdiisa lagu sharay la reebay way. Laa yastadiicuuna ma awoodaan darban socod ama safrid oo fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku safraan. Yaxsabuhum wuxuu u malayn aljaahilu midka jaahilka ah aghniyaa'a kuwa taajiriin ah min atacafufi dhowrsanaashada darteed. Tacrifuhum waad garan bisiimaahum calaamadahooda ku garan. Laa yas'aluuna ma weydiisanayaan annaas dadka ilxaafan celcelin. Walaal waxay sii intay hadda ku dhahaan haddina kaata isii ku celcelinba maaha, maba weydiisana layidhi bidaayatan, maba weydiisanayaan celcelintaas kaba dhaaf. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha alla bihi taa kaas khayrka ah caliimunkii uu cilmi badan wey. Sadaqada waxaa iska layidhi dadka muhaajiriinta oo dadka fuqarada ah oo idinka Ilaahay la sharay waa kuwe? Waa ragga mujaahidiin tahay oon shaqo kala qabanaynin oo islaamka u taagnaa oo dacwada u taagnaa waxbana aan haynin. Raggaan hala siiya xoolaha raggaas kale see loo sharay inay shaqaystaan oo idinka Ilaahay ay suuqdaha galaan oo ay dantooda dhacsadaan. Waxaa u diiday diinka ay u taagan yihiin, jihaadkii abaaba ragga ciidamadaha ama waaba ninkii daaciga ahay oo dadka hortaagana waxbaray. Hadduu ka waran gaarsiloji dukaan ka furto oo halka saaca gal habeenkiina 4 saaca ka soo baxa, dad mudiinu sheegi karaa ilaa man raxima rabbi. Taa lafteeda soo geli kartaa. Marka dadka xaqa ku taagan waxna aan marka ida haysanin aa sadaqada iska halayiri. Jaahilka muxuu u malayn inay taajirin yihiin? Sababtana maxay tahay? Dadka waxba ma warsadaanba. Calaamadaha aad ka garana lagu sheegay waxaa waaye oo bisiimaahum lagu leeyahay qofkii dharkiis waa dadilaacsan yahay, rafaad baa ka muuqdo, waa caataysan yahay. Marka waxaad garan ninkan inay nin waxa haysta ahayn, jirkiisaan kuu tilmaama sadar muuqdo su'aal ka dhan meesha lalahay waay. Waxaa u jeedaaba nin saaki soo qurcday oo qadeeyey iyo mid ay qadadii quracda u giimbisay isu muuji eg, isu muuji eg. Hadda markaan soonnay dadka dhan waxay u egyihiin mataqaanaa yaa isku lambarka waa dadka kulli indhaha iskaga egyihiin, haraad baa ka wada muuqda dhammaantood. Sidaan aan nahnay akolota hadda ayuu noqonayaa markii qadadii quracda usoo gimbiso miskiin yahay. Marka wejigiisaaba ku tusinaya. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda billeyli habeenkii iyo wannahaari maalintii siran si sira ku bixinaya iyo calaaniyatan si muuqato, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajrkooda cinda rabbihim rabbigood agtooda ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin Walaa hum maynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgaayo, kuwa murgoonaya ma ahayn. Ayaddan waxay noo sheegi in xoolaha habeen iyo maalin la bixiyo, marmar un aan la bixin. Dad waxaa la yidhi Ramadaanka magu mar kaleba sadaqa bixinaa jirka. Ramadaan masoo galahaa wara boqoskan qad masaajidka gee, masaajidka ama qof aan furay ii keenay kuleeyihin. Ramadaan ma laga baxay, arki maysid gacantiisoo taagan. Marka waxaa la rabaa sadaqada markasta bix, sadaqada markasta bix. Taajir ahaaw ama miskiin ahaaw, sadaqada waxaa lagaa rabaa inaad markasta bixisid. Yacni haddii taa waxaad ay yar yihiin 100koo shilin iyo 20koo shilin iyo 30koo shilin iyo miskiin uu shaah ku caba mawayn. Haddii aad 100,000 iyo wax lamid aad bixin wayse, waxa yarar ka bix. Shaah waxaan ku gata male, ka bixi shaah. Waa lagu siinay adina bedelkooda Ilaah baa agtiisa kaa siinay. Adiga waaga hadduu baryo baxun bix. Ha ahaata shilimaadka jaabka iska soo qaad, iska sii bixi jidka intaad sii socoto. Habeen imaanin bixi marka lagu leeyahay waxaa waaye yacni qaayiba oo mar kasta bixi laga wadaa. Siran iyo wacalaaniyatan lagu yidhi, adoo lagu arkayo iyo adoo lagu arkayna ma bixi. Waa la hubaa qofkii sadaqo baxsado Ilaahay inuu beddelkeeda siinay. Dadka tijaabi ayaan la weydiinayaa. Soomaalida waa sadaqa badan tahay, nin kasta wuu ogyahay, qof kastana wuuna ogyahay. Maalinta aakharana murug iyo la kulmi ma haysid, yacni tirayo toono hore alle waxaa u soo baxay sadaqada. Waxaan soo sheegnay inay dembiga dhaqaysa, carir alle ay kaa daminayso. Ilaah hadduu ku caraysnay oo masaakiintiisa u naxariisanaysa, wuu ku raxmanayaa. Wamaa shaygii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, aw amase nadartum aad ku nadartaan, aw amase shaygii nadartum aad ku nadartaan oo min nadri nadar ah, fa ina Allaha la yaclamuhu, wuu ogyahay. Waman lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin kuwa u gargaara. In tubduu haddaad muujisaan asadaqaati sadaqooyinka, fa nicimmaa shay baa nicmo la ahaaday hiya ayada. Wa in tukhfuuha haddaad qarisaan oo wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a fuqarada, fa huwa kaas ayaa khayrun khayr badan lakum adinka khayr badan. Wayukafiru wuu dhaafa Alle cankum xaggiinna min sayi'aatikum xumyaalkiinni buu idin dhaafayaa. Wallahu allana bimaa tacmaluun kanaad suubiseen, kanaad suubinaydaan, khabiirun kii xoog ogaal u ah weeye, waa ogyahay. Yacni laysa ma ahan calayka korkaada hudaahum kuwan hanuunkooda, walaakin hasaate Allah alla yahdii hanuuninayo man yashaau qofkuu doono. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum nafyaalkiin ay u ahaadeen. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa raadintii darteed mooye. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa waa la oofin ilaykum adinkaa liin oofin, walxaal antum adinku laa tudlamuun aan lin dulminayn. Adinkoo wixii aad bixisay aan waxba lagaa dulminaynin, waxba lagaa dhimaynin, gacanta lagaa saaray, bal ayagoo ziyaada ah. Alsadaqaatu lilfuqaraa'i wey, sadaqooyinku waxay u sugnaadeen lilfuqaraa'i fuqarada, aladiina kuwaasoo uxsiruu la sharay ama la reebay, jidadkii ku ganacsan lahayn baa laga reebay. Fii sabiili illah jidka Ilahay dhexdiisa baa lagu sharay. Laa yastadiicuuna ma awoodaan darban socod fil ardi dhulka dhexdiisa ku socdaan. Yaxsabuhum wuxuu u malayn aljaahilu midka jaahilka ah aghniyaaa kuwa taajiriin ah min atacafufi dhowrsanaashada darteed. Tacrifuhum waad garan bisiimaahum calaamadahooda ku garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma weydiistaan ilxaafan celcelin, markasta weydii, yani kan weydii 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 maaha. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan min khayrin khayr ah fa ina Allaha alle bihi khayrkaas caliimun wuu cilmi badan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolooda bileyl habeenkii wanahaari maalintii siran si qarsoon iyo calaaniyatan si muuqataba ku bixinayo, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigood agtooda ku leeyihiin. Ajirka xaggaadaad ka helaysaa. Walaa khawfun wax cabsahayn calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum maynan ahan yaxzanuuna kuwa murgo raggaas. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunayo arribaa ribada cunayo, laa yaquumuuna ma istaagayaan ilaa kamaa sidii mooye yaquumu u istaago alladii kii yatakhabadahu u dandaashi ashaydaanu shaydaan uu rirridaya laga wadaa, yani rirridaya min almasi taabasho darteed. Dalika kaasoo haabitun, dalika arrinkaa haabitun waa sugan yahay. Dalika arka waxaa weeye biannahum ayagu qaaluu waxay dhaheen inama albaycu bayca mithlu ribaa ribada kale weeye. Wa axalla Allaahu alla wuu xalaaleeyey albayca bayca Wa xarama ribaa, ribada wuu xaaraantameeyey. Faman qofkii jaa'ahu uu u imaado mawcidatun waano min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ay uga timaado, oo fantahaa istaago, ka haro ribadii ka haro, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hormaray, wixii horreeyey oo ribo ku isticmaashay laguma haysto. Wa amruhu arrinkiisana ila Allah, Alle xaggiis buu ahanayaa. Waman qofkiisa caada ku laabto, qofkii ku laabto, muxuu ku laabtay ribadii, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naar dadkeed wey, hum ayagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku warayaan. Aayaddan ribada ka sheekeyn. Ribada waxyaalaha ugu xun oo islaamka aad aad u reeb wey. Beijkan inta badan ribadaas unbuu ka hadlayaa. Ribada waxaa la yidhahdaa kiilo bariis ah inaad ku iibsatid maalan 2 kiilo bariis isdhaafis. Hadday laba bariis iyo bariis ay yihiin, waxaa laga rabaa in ay ahaadaan isku jin, kiilo iyo kiila hadday isku nooc yihiin. Hadday tahay lacag Kenya oo kaleeto maalan 100 iyo 100. Lama ogolo inay isdheeradaan 200 iyo 100 maya. Hadday isku jin yihiin laba shard ay leeyihiin. Hadday isku jinsi yihiin, inay isku mid noqdaan iyo inay yaddan biyaddi noqdaan, meesha lagu kala qaato 2 kiilo, kiilo iyo kiilo meesha lagu kala qaadanayo. Lacagna saas wey. Laakiin hadday dollar iyo shilin Kenya noqdaan kor waa la isku sarftaa. Dollarkii 100kii dollar waxaa lagaa siinaa maalan toban iyo dhowr kun aa lagaa siinaa, isagana 100 leeyahay mogta, kunba kuma qornayn asaga. Kaas dhib male. Kala jinsi hadday yihiin, hadday kala badan yihiin dhib male. Ka yani hadday kala badan yihiin dhib male, laakiin meesha lagu kala qaato waay, meesha lagu kala qaato si rabaa loo kala gadanaya. Ribo kaloo riba dayn la dhaha jirta oo jaahiligan ay u badnaayeen. See waaye? 100,000 baan ku siinaa, markii 6 bilood laga gaaray ikeenaan ku leeyahay. Lixdii bilood keeni waysi, 10,000 igu darniyo. Haye, tobanka isii, lacagta ku shaqaysa. Haddana 6 bilood kaa la gaaray ama muddadiiab la gaaray ama wax igu dar ama isii waxayd, taas ribo iyadana, ribo waa iyadana lama ogolo. Anwaacda marka ay ribada gasha kutubta fiqiga aad u faahfaahayaan, in qofku iska fiiriya ayaa fiican. Qofka hadduu ribo cuno, maalinta qiyaama wuxuu imaani doonaa markii lasoo saaraayo asagoo sidii qof jinni ku dhacay camal dhacdhacay, ama qof suuxdin qaba camal inta ku dhacay oo inta ku dhacay oo inta ku dhacay imaanayo, ama asagoo saana sidii yani qof khamra ka dhargay camal ah oo carabka dhulka ku jiidayo soo galaya. Sababta maxay tahay? Yacni ribada ay xalaashadeen way oo beecay la tahay intay dheheen ay yacni ku ganacsadeen way. Inama albaycu mithlu riba ay dheheen, sooma? Haddii cilmilaan ay ku geysi oo adoo ribo isticmaalaya culamo kuu sheegto, war waa ribo waxaan lagu yidhi, oo hadduuna cilmigaada yeelatay, wix hor laguma haysta, hadda ka joog. Say aayadda sheegaysa, wixii hor laguma haysta, hadda ka joog. Laakiin ninkii ku laabto, war wax fiican ay ahaayeen, maxaa 100 milyan baan ka soo qaatay bangi meeshaan ah, dabaqyaan meeshaan ka taagay, berri maxaa kuu dambeeya? Dabaqyadaasna dekan dekan ayay baxayaan oo ribo waxay way baaba'aan. Yamxaqu llaahu riba ayadda ku xigto way. Cadaab aakhir baa ka horreeya cala Ilaahi, ya waa ka horreeya cadaab aakhara. Intaad mudan lahayd adduunka ku baahnaw, ribo ku dharjin maysa. Qisa baan dhegaysanayay nin culamada ka mida soo guurinaya, wuxuu leeyahay laba nin baa joornaal la akrinaya, waxaan ku arkay kii laba nin oo Bakistaaniyiin ah ayaa intay ribo soo qaateen meelahan waddamadan qurbadu ka sheekeynaya ayay guri ku gateen. Gurigii iyagoo ku jiro ayuu gubtay, dariishadii ay ka baxeen, habeenkii ku gubtay, dariishadii ay ka baxeen. Musxafaa ku jiro, musxafkina waa gubtay. Yamxaqu llaahu ribaa wayurbi sadaqaadkii lixa ka saartay ayadaas bis, inta kale waa gubtay. Daliil cadleymaho dadka haddaa gudaha loo galo oo dib loo fiiriyo, dadka ugu riba qaadashada badanaay guryahooda xitaa maanta shimbiraa ku ciyaaray ama dowlad iyo bangiga ka gatay, waxay waa baaba'een. Biyaha hore Xoolo waa lagugu arkaa, gaariga weyn iyo waxsaan waa lagugu arkaa, waxba kaa muuqmuuqanayeen, laakiin maxaa kuu dambayn? Dagaal Ilaah ku sugaya adigana. Yaa yooma ma dadkay kaa laayin, wax kale iska dhaaf, adduunyada intaan la gaar dadka xataa way tirtiraysaa ribada, adigoo dhan bay ku beeni. Yamxaqu Allaahu, Alla wuu tiraa, arriba, ribada wuu baabi'inaa waay, yani waay. Wayurbi, wuu barbaarin, assadaqaat, sadaqooyinkana. Wallahu alle laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan, afiimin, haddana dembi badan. Yacni sadaqada haddaad baxsatid wax wanaagsan, Ilaahay intuu kuu barbaariya, kuu kordhiya, kuu kordhiya, kuu kordhiya, ayadoo markii Jabal Uxud ka weyn ahoo lagu leeyahay shilinkood baxsatay ogow. Waa xadiid. Haa, wuxuu leeyahay qofka hadduu markuu shilin xalaal ee baxsado, min kasbi nafsihi u baxsado, Ilahay gacantiisa midigta ugu qaadayaa, waa u ziyaadinayaa ilaa ay Jabal Uxud ka gaarto, waa u ziyaadinaya. Waa wax raalli laga yahay len. Laakiin ribo ma badbaadaysa. Hataa mar dhexda waxaan maqlahay waddamadan galbeedka bunuugtoodu markay khasaareen waxay dhaheen bunuugta islaamka oon ribada qabin kuwaasaa lagu badbaaday. Inta badan markay bunuugtaas ay meelaha ka furfureen oy danayaan aan markaanaan maqlahay. Sababtoo tahay waxa waa xaqiiqi la wada gaaray, la ogaaday way. In aladiina kuwa aamanuu rumay oo camiluu suubiyey asaalixaati acmaal wanaagsan oo aqaamuu toosiyey asalaada salaada toosiyey oo aatuu gutay azakaata zakada, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim Rabbigood agtooda ay ku leeyihiin, walaa khawfun wax cabsi ahayna calayhim korkooda ma ahanin, walaa hum maynan ahanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, Alla iska jira, wadaruu ka taga, maa wax baqiya heray min arriba ribada ah, in kuntum haddaad tihiin muminiin kuwa muminiin ah. Adigoo tacaamul ku jiray oo ganacsi ku jiray oo ribadii isticmaalaya, xaqi ku caddaaday, wixii ribo ahood markaas kuu joogay ka tag, wixii ribo kugu haray faraha kala baxa, inta xalaasha ku ah ka mara, wixii ribo ahna meelaha ugu soo kac, waxbaa soo qaadeen. Waxaas ay tilmaamaysaa ay tahay wixii ribo ah oo haray inaan la iska joojiyo oo lagu sii dhaqmin, maadaama xaqa ku caddaaday. Hadda Ilaahay ka baqayo waa qofka. Fain lam tafcaluu, haddaynan suubanin ay faraha kala bixin waaye, fa'danuu, ogeysii baa layidhi, bixarbin, digaal, min Allahi, Alla xaggiis ka haday, wa rasuulih. Waa ka ma Ilaahay baan awood u haynaa in rasuulkiis dagaal ay soo qaadeen. Wain tubtum, haddaad soo noqotaan oo toobad keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiina madaxooda dadkaas kale, xoolihii aad leedeen ra'sumaalkiina aad leedihiin waay, ra'sumaalkii qaada. Laa tadlimuuna, dulmin mahaysaan, walaa tudlamuuna, lidinmana dulminayo. Intaadaa qaadan waxaan dhaaf. Ribada waxaa loo diidaya waxaa la yidhi inta badan dulmi dhiig miirito waa la yidhi kuwa ribada dadka saarta. Maxaa kursisaa ku fadhiyaa? Walaa 100 baa dhigtay. Haa, okay, 10-aa lagaa rabaa, lagu dul saara, miisaa lagugu fadhiyaa, shaqayn maahan, dhididkooda maaha. Masaakiinta lacagtii soo aruursatay lacagta sii saaranaya, meel lafa fadhiya. Adi maqaa dhigtay 1 milyan, okay, 100,000 baa fuulays alagu le, waa la iska aruursana. Deynta maxaa loogu talagalay? Ixsaan in qofka looga soo biyo. Hay deyna qof siisi 10-na waa inay saartaa. Maya, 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 deynta ixsaan waay, ixsaan qofkii loogu talagalaa loogu talagalay, laakiin kuwan waa dhiig miirito. Aday waxaa la rabaa inay wax sii saartaan. Wa in kaana, hadduu yahay qofku duu cusratin, mid yacni faqiirtinimo saaxiib ah, fa nadiratun fil waajib, waajibka waxa weeye nadiratun yani sugitaan, ilaa maysaratin, ilaa taajirnimo intuu ka gaaro, hodantinimo intuu ka gaaro ayaa loo sugay. Qof miskiin ahaabaa qofkii noqdo wax deymisay, deynta kaleeto waa loo sugay. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaystaan baa khayrun khayr badan, lakum adinka idinka khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Deynta oo kale qof haddaad siisid, ha ku dhibin, ha caynin, cirdigiis waa lagu dhicin, ha rafaadin. Xadiid ba wuxuu leeyahay qofka inta qof wax deymiya haddana ilaa uu ka helo ka sugo, carshiga Ilaahay buu harsan. Maanta 100 shilin qof deymisay ilaa uu kaaga keena, maalinkaas waxay la tootaa la yidhi adoo 100 shilin sadaqa u baxsanaysid oo faa'iidaaba ku socota, maxaa u dhibi? Tuug aan tuug laga ahayn lacagtayda wallahi haddaad keeni waysa, akhlaaq maaha, wax fiicanna maaha. Laakiin haddii uu xoolahaada dhuunsado rabo oo xoolihiin uu haayo ood og tahay, markhaati shahiid ay leedahay, waa xiri kartaa, waa ka qaadan kartaa. Waxaa daarid dhagaha ku dhuf, Qaado waxaad. Laakiin walaalow ma haayo, Ilaah baa igu og ku yidhi, Ilaah buu ku sheegtay, faraha kala bax, adigaa faa'iido qaba. Shalay adoon baahnayn inaad siisay, markaad siinaysid ay baahnaada tahay ma siiseen. Maantana wax kale ku kaftan, ha ku dhibin. Qof kasta oo qof dayn ka qabow, adaa ku faa'iida qabay. Walaalka hadduusan haynin wixii, ka sug ilaa uu ku keeno. Maalinka ballanqaad baa lagu siiyey, laakiin haddaad ku dhibtana cagsi waa ku dambaabaysa. Waa takliif. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, soona soo dhihin. Waxaad awood maad ku kalifi. 100 shilin siis waa ku qabay, haddana waa u daba taagantu waa ku dila ama idig boqolka. Waa si ceelka dhaan moogta waxay idin haddaan kala waa lama ogolo. Wattaquu, iska jira baa inaad sadaqaysataana kaaga sii khayr badan. Walaalow ma haysa soo maaha, waa ii sadaqa, wanaag badanida, wanaaggaasaa loo baahan yahay. Wattaquu, iska jira, yowma maalin turjacuun lidin celin, turjacuun lidin celin fiihi dhexdiisa, ila Allahi, alla xaggiisa lidin celinayo. Uma ka bacdi tuwafaa, waa la oofinayaa, kula nafsin, naf kastaba, maa kasabad, waxay shaqaysatay, wahum ayagoon laa yudlamuun, la dulminayn. Aayaddan culammadu waxay dhahaan inta badan aayadda Qur-aanka ugu soo degtiin dambaysi wey ay dhahaan. Khilaafa ku jiro, laakiin inta badan culammada waxay doodooda kusoo gunaanadaan inay tahay aayadda ugu dambaysi. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa, ribada, laa yaquumuuna, istaagi ma hayaan, ilaa kamaa yaquumu, siduu u istaagay mooye, alladii kii yatakhabadahu uu ridayay ama uu dandaashay ashaytaanu, shaydaan, min almasi, taabasho darteed shaydaan baa galay. Dalika arrinka waxa way biannahum ayagu qaaluu, waxay dhaheen, inama albaycu, baycu, mithlu riba, riba oo kale wey. Wa axala Allahu, alla waa yani waa xalaaleeyey, albeyca, beyca, wa xarama, wuuna xarimay, alriba, ribada. Faman qofkii jaa'ahu yimaado, faman qofkii jaa'ahu u yimaado mawcidatun, waano, min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ugu timaado, oo fantahaa hero, halkaas ku istaajiyey, falahu, wuxuu leeyahy mankaas, maa salafa, wixii tagay wili xoolihiisa saas kale, wixii hore waxba looma haysto yani. Wa amruhu, arrinkiisana, ila Allah, alla xaggiis buu ahaaday. Waman qofkiisa caada laabto, fa ulaa'ika mankaas, fa ulaa'ika kuwaadhe, asxaabu naari, naar dadkeed weeye, hum ayagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waaraya. Yamxaqu llahu, alla wuu tiraa, alriba, ribada, wayurbii, wuu ziyaadiyaa, alsadaqaati, sadaqooyinka. Wallahu alla laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan, afiimin, haddina dembi badan. In aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu falay alsaalixaati, acmaal wanaagsan, oo aqaamuu toosiyey alsalaata, salaada, oo aatuu siiyey azakaata, zakada, lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajirkooda ay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbiga agtooda ay ku leeyihiin. Walaa khawfun, wax cabsi ahi, calayhim korkooda ma ahanin, walaa hum maynan ahanin, yaxzanuuna, kuwa murgo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu Allaha, alla iska jira, wadaruu, ka taga, maa baqiya, waxay haray oo min alribaa, ribi ah, in kuntum hadaad tihiin mu'miniina, kuwa alla rumaysan, kuwa mu'miniina yani. Fain lam tafcaluu, haddaynan suubeynin warkaasi waanada lasoo sheegay, faadanuu, ogeysi baa layidhi, bixarbin, dagaal oo min Allahi, alla xaggii ka ahaaday, iyo wa rasuuli, rasuulkiis. Wain tubtum, haddaad soo laabataan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, ra'sumaalkiinna baad leedihiin, laa tadlimuun, dulmin mahaysaan, walaa tudlamuun, linmana dulminaayo. Waxaadii farta lagaa saaray. Wain kaana, hadduu yahay, haddaa la helo waayo, duu cusratin, mid culays u saaxiib ah, tabar mahaay, fa nadiiratun, falwaajib, waxaa waajiba markaas nadiiratun in loo sugo, ilaa maysaratin, hodantinimo intuu ka gaaro. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan ayaana khayrun, khayr badan, lakum, adinka khayr badan, in kuntum hadaad tihiin taclamuuna, kuwa wax og. Wattaquu, iska jira, yowman, maalin iska jira, maalinkaasoo turjacuuna lidin celin fiihi dhexdiisa, ila Allahi, alla xaggiisa lidin celinayo. Uma ka bacdi tuwafaa, waa la oofin, kullu nafsin, naf kastaba waa la oofin, yacni maa waxa ay kasabad shaqaysatay, wahum ayagoon laa yudlamuun, aanan la dulminaynin. Halkaasa noo jooga insha Allah. Wallahu subxana wa tacala aclam.